Maanta dunidu waxay qarka u saaran tahay dab weyn oo liqi doona gobolka oo dhan. Iiraan waxay farta ku fiiqday bartilmaameed cusub oo haddii la taabto, khariidadda gobolka isbeddeli doonto. Ma maqasheen magaca Ras Al Khaimah? Ma maqasheen hanjabaadda ka timid taliska ugu sarreeya ee Teheraan? Iiraan waxay ku dhawaaqday in aysan jiri doonin wax tanaasul ah haddii dhulkooda laga soo weeraro. Maanta, Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xogtii ugu xasaasisanayd: sidee ayay magaalada ganacsiga ee Imaaraadka u noqon kartaa goob lagu tijaabiyo gantaallada culculus ee Iiraan? Joog ilaa dhammaadka si aad u ogaato sirta ka dambaysa dagaalka afaraad ee ballanqaadka runta ah. Ku soo dhowaada saaxiibayaal meel walba oo aad joogtaan, kani waa barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya kanaalka Sirta Media. Maanta waxaan falanqayn doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda gubatay ee u dhaxaysa dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, maamulka Israa'iil iyo dowladda Maraykanka. Taliska guud ee howlgallada ee dalka Iiraan, oo loo yaqaano Khatam al-Anbiyaa, ayaa soo saaray digniin ruxday madaxtooyada dalalka Carabta ee deriska la ah Iiraan. Taliskan oo ah ka ugu sarreeya ee isku duba rida ciidanka qaranka iyo kuwa ilaalada kacaanka, ayaa fariin cad u diray dowladda Imaaraadka Carabta. Afhayeenka taliskaas oo lagu magacaabo laba xidigle sare Ibraahim Solfagaari ayaa si cad u sheegay in haddii dhulka Imaaraadka loo isticmaalo sidii looga soo weerari lahaa jasiiradaha Iiraan ee kala ah Abuu Muusa, Tunubta Weyn iyo Tunubta Yar, markaas ay Iiraan qaadi doonto tallaabo aan hore loo arag. Solfagaari wuxuu carrabka ku dhuftay in magaalada weyn ee Ras Al Khaimah, oo ah xarun ganacsi iyo deked muhiim ah, ay mari doonto masiibo iyo burbur baahsan. Waa maxay sababta Imaaraadka loo beegsanayo? Iiraan waxay aaminsan tahay in saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla dalalkan loo isticmaalo basaasidda iyo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Tani ma ahan kaliya hadal afka ah, ee waa digniin la xiriirta howlgalka weyn ee ay Iiraan ugu magacdartay ballanqaadka runta ah ee afaraad. Si aan u fahanno sababta Iiraan ay ugu hanjabayso Imaaraadka, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Jasiiradaha Abuu Muusa, Tunubta Weyn iyo Tunubta Yar waxay ku yaalaan meel istiraatiiji ah oo laga xukumo marinka biyaha ee Hormus. Sannadkii 1971, markii ciidamada Ingiriisku ay ka baxayeen gobolka Khaliijka, ciidamada Iiraan ee xilligii boqorkii Shaah ayaa la wareegay gacan ku haynta saddexdan jasiiradood. Imaaraadka Carabta waxay muddo dheer ku doodaysay in jasiiradahaas ay iyadu leedahay, laakiin Iiraan waxay u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda lama taabtaanka ah. Haddaba, hanjabaadda maanta soo baxday waxay daba socotaa loolankan taariikhiga ah oo hadda isu beddelay mid ciidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Abbaas Araaji, ayaa isna dhankiisa soo saaray hadal kale oo dunida argagax geliyey. Wuxuu sheegay in Iiraan ay markan isticmaali doonto habka loo yaqaano eber samir ama zero restraint. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii hal kaabayaal dhaqaale, sida xarumaha korontada ama sifaynta saliidda ee Iiraan la taabto, ay Iiraan jawaab 100 laab ah ka bixin doonto. Araaji wuxuu yidhi, "Annagu ma nihin kuwo dhabarka ka toogta cadowga marka aan wadahadal ku jirno, laakiin haddii nala weeraro, waxaan u jawaabnaa si xooggan oo aan naxariis lahayn." Hadalkan ayaa yimid kadib markii sirdoonka Iiraan ay heleen xog sheegaysa in Israa'iil iyo Maraykanku ay qorshaynayaan inay dhufaysyo ka dhigtaan dalalka deriska ah si ay u wiiqaan awoodda Iiraan. Ma ahan oo kaliya Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay liiska ku darsatay dhammaan dalalkii martigeliyey weerarada ka dhanka ahaa. Dalalka sida Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Urdun ayaa dhammaantood dareemaya kulaylka ka dhashay gantaalada Iiraan ee loo yaqaano hypersonic. Howlgalka ballanqaadka runta ah ee afaraad waa mid ka duwan kuwii hore. Iiraan waxay sheegtay inay garaacday xarumo ciidan oo ay leeyihiin Maraykanku kuwaas oo ku yaala dalalkaas, taas oo fariin u ah madaxda Carabta inay ka fogaadaan isbahaysiga Israa'iil. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay weerar ku qaaday xarunta gaaska ee South Pars ee dalka Iiraan. Iiraan waxay u aragtaa weerarkaas mid looga gol leeyahay in lagu curyaamiyo nolosha dadkeeda. Sidaas darteed, waxay go'aansadeen inay dagaalka ka dhigaan mid furan. Haddii ay dhacdo in gantaalada Iiraan ay ku dhacaan Ras Al Khaimah, waxaa istaagi doona ganacsiga caalamiga ah ee saliidda. 20% saliidda dunida loo isticmaalo waxay martaa marinka Hormus. Haddii dhibic xabbad ah halkaas ka dhacdo, qiimaha shidaalka ee dunidu wuxuu kici doonaa meel aan weligeed la gaarin. Bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba, waxaan maanta hor fadhinaa xaalad taariikhi ah. Iiraan ma ahan dalkii hore, waxayna hadda u muuqataa inay diyaar u tahay dagaal weyn oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda.
Dhanka kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaan iyaguna ka tanaasulayn qorshahooda. Maxay idinla tahay idinka? Ma kula tahay in Imaaraadka Carabta ay dhegaysan doonto digniinta Iiraan? Mise gobolku wuxuu galayaa masiibo u horseedi doonta burbur aan dib u kabasho lahayn? Ku qora rayigiinna qaybta faallada. Ha ilaawina inaad la wadaagtaan share muuqaalkan asxaabtiinna si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ka qarsoon saxaafadda caalamiga ah. Kani wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo idiinkaga imaanayay Sirta Media. Aniga oo ah wariyaha idiin diyaariyey warbixintan dheer, waxaan idiin leeyahay, nabad ku jooga, lana soco xogaha xasaasiga ah ee aan maalin walba idiin soo gudbinno. Guntanka iyo nuxurka warbixinta. Khulaasada warbixintan waxay xambaarsan tahay shan qodob oo saldhig u ah xiisadda ka aloosan gobolka. 1. Digniinta ka dhanka ah Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay soo saartay digniintii ugu adkayd ee abid loo diro dowladda Imaaraadka. Taliska sare ee ciidanka Iiraan wuxuu sheegay in haddii dhulka Imaaraadka loo isticmaalo weerar lagu qaado jasiiradaha Iiraan, ay jawaabtoodu noqon doonto mid ku dhacda magaalada Ras Al Khaimah. Tani waa markii ugu horraysay oo Iiraan ay magac dhabto magaalo gaar ah oo ka tirsan Imaaraadka sidii bartilmaameed ciidan. 2. Isbahaysiga gobolka iyo saldhigyada Maraykanka. Iiraan waxay fariin u dirtay dhammaan dalalka Khaliijka ee martigeliya ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Dalalka sida Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Urdun ayaa looga digay inay qayb ka noqdaan silsiladda weerarada lagu hayo Iiraan. Teheraan waxay caddaysay inay garaaci doonto meel kasta oo laga soo agaasimo duqaymo ka dhan ah dhulkeeda. 3. Istaraatiijiyadda Eber Samir, Zero Restraint. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araaji, wuxuu adkeeyey in Iiraan aysan u dulqaadan doonin weerar lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta, sida xarumaha gaaska iyo korontada. Wuxuu sheegay in Iiraan ay markan diyaar u tahay inay u jawaabto si xooggan oo aan xuduud lahayn haddii dhinaca kale ay ku dhiiradaan inay taabtaan hantida qaranka Iiraan. 4. Howlgalka ballanqaadka runta ah ee afaraad. Dagaalka hadda socda, oo Iiraan ay ugu magacdartay ballanqaadka runta ah ee afaraad, waa jawaab celin ka dhalatay duqaymo ay horay Maraykanka iyo Israa'iil ugu qaadeen xarumaha gaaska ee Iiraan. Iiraan waxay doonaysaa inay muujiso in awooddeeda gantaalada ay gaari karto meel kasta oo gobolka ka mid ah. 5. Khatarta ganacsiga caalamiga ah. Khulaasada warbixintu waxay tilmaamaysaa in haddii digniintan ay dhabowdo, uu khatar weyn galayo marinka biyaha ee Hormus. Tani waxay horseedi kartaa in saliidda dunidu ay istaagto, taas oo keeni karta burbur dhaqaale oo caalami ah iyo dagaal ka dilaaca Bariga Dhexe oo dhan.